والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما. صدق الله العظيم. إخوة الأعزاء، أيها الجمع الكرام، waxaan si macno iyo mug leh u salaamaynaa qof walbo oo maqaamkan soo xaadiray, macnaha uu ku yimid iyo magaca uu ku joogay iyo maqaamkiisaan leenahay shukran laka wa jazaaka allahu khayran. Marka xiga waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qabanqaabiyayaasha xafladdan qiimaha badan oo ay u horeeyaan bahda waxbarashada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo uu horseed u yahay gobolka Banaadir maamulkiisa. Jazaahum allahu khayran. Waxaad noo soo qabateen wax wanaagsan oo aan ku muujinno damiirkeenna oo aan uga hortagno damaca sahyuuniyaddu ay waddo. Intaa kadib waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca culummada Soomaaliyeed inaan halkan ka caddeeyo bulshada Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa sidii lagu yaqiinay oo ay ahayd inay u muujisay damiirkeedii diidmada ah oo ay diidayaan damaca sahyuuniyaddu ay xambaarsan tahay ee diin la'aanta ah, ee kala goynta ah, ee runtii dadka walaalaha iyaga ah ee muslimiinta ah oo lagu xadgudbay lagu xalaalaysanayo. Diidmada ay bulshada Soomaaliyeed kala hortimidaan aad iyo aad u bogaadinaynaa. Culummada Soomaaliyeed waxay af dheer oo aan leexleexad lahayn ku caddaynaysaa ictiraaf kushaagga maalmahan la sheegayo oo 26-kii bisha Desembar dalkayga uu ku soo kordhay inuu yahay duulaan qayaxan oo lagu soo qaaday dalka Soomaaliyeed. Ma aha wuxuu xambaarsan yahay ictiraaf. Walaalaha iyaga haddii ay ku kadsoomeen arrintaas waxaan leenahay waa ku kadsoonteen. Ma aha wuxuu xambaarsan yahay ictiraaf, ee wuxuu xambaarsan yahay Abraham Accord diin la yidhaahdo oo liddi ku ah diinteenna Islaamka. Wuxuu xambaarsan yahay colaaddii ka socotay Sharqul Awsad oo si gaara u taabanaysay qof kastoo muslima meeshuu joogo ee walaalahayaga Falastiinta ay dhibaatada ku qabeen iyo dadka badan oo muslimiinta ah iyo khayrulmuslimiinba xataa ay ka cabanayeen ay ku dhibaateysnaayeen colaaddii Sharqul Awsad in loo soo raro dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi in loo soo raro xambaarsan yahay. Wuxuu xambaarsan yahay in dadkii Soomaaliyeed la kala qaybiyo, dalkii Soomaaliyeedna la kala jaro oo ah khad axmar ah oo aan marna suuragal ahayn lana aqbali doonin. Waxaan leenahay intaas oo dhan waxa ay ka dhex muuqato oo ay ku caddahay heshiiska ay ku caddahay in dad waaweyn oo Soomaaliyeed oo culummo ah oo magacii culummada ku hadlaaya ama magacyo kala duwan wata inay yidhaahdaan ictiraafka in la diidahay, inay yidhaahdaan waa ceeb, waa ceeb, diinkayaga iyo dadnimada iyaduna ma aqbalayaan. Ictiraaf maaha waxaa arrinta meeshaas ka dhacay, waa duulaan ku wajahan diinteenna Islaamka oo Abraham Accord la kor keenay, ku wajahan dadkeenna ee wanaagga lagu yaqaano ee muslimnimada lagu yaqaano in la kor keeno colaaddii Sharqul Awsad ka socotay iyo dadkeenna iyo dalkeenna in la kala qaybiyo. Mana aqbalayno. Diinkeennaa diiday, damiirkeennaa diiday, dadka Soomaaliyeedna meelay uga soo wada jeedaan. Waxaan aad iyo aad ugu ammaanaynaa, halkanna aan rabnaa inaan ka tilmaanno dowladda Soomaaliyeed go'aankii ay qaadatay oo ay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed uu horgeeyey baarlamaanka oo labadii gole ay isla aqbaleen ee looga soo horjeestay arrintaas, iyadoo loo cuskanayo qawaaniinta caalamiga ah iyo dastuurka qaranka Soomaaliyeed, diinteenna Islaamka iyo damiirka dadka Soomaaliyeed oon aqbalaynin. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leenahay qaraarka aad qaadateen waa idinku ammaanaynaa, waana idinku garab taagannahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo.
Bulshada caalamka oo noocyadoodii kala duwan oo meel ka wada istaagay qadiyadda Soomaaliya iyo inaysan aqbalaynin qaybinta Soomaaliya, midnimada Soomaaliya inay muqadas tahay, wadajirka Soomaaliya inuu muqadas yahay, dowladda Soomaaliyeedna ku garab istaagay iyo saaxiibadeedana waxaan leenahay waa bogaadinaynaa. Dadka Soomaaliyeedna cod dheer waxaan ugu sheegaynaa, culummada Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay kayaan kasta oo wax u dhimaaya sharafka iyo diinka iyo dadka Soomaaliyeed inay gacan bira kala hortagtay diyaar u tahay, dadka Soomaaliyeedna ay ku hoggaamiso. Waa diidnay damaca Yahuudda, waa diidnay damaca Yahuudda, waa diidnay. Israa'iilna waxaan leenahay erya, erya Israa'iil, eryaan leenahay. Bulshada Soomaaliyeed, Israa'iil meeshaan ku aragno waa noo cadowga Ilaahay, waxayna u soo bareertay cadaawada dalka Soomaaliyeed, gacmahaynaana kala hortegaynaa. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Aad uu mahadsan yahay. Waxaan mar kale.